Asraartan ku jirta aayaddatan haddaad fahamtid oo aad ku dhaqantid, wallaahi dadka kan ugu farxadda badan baad noqonaysaa adduuniya aakhiro. Mashaakishaada dhammaanna way xallismayaan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Qof allaala qofkii murug ku habsatay iyo stressna oo akhrista ma dhammaynayo ilaa stresskaas iyo murugadaas waa tirmayaana waa baaba'aya. Adi iyo janno waxaa idiin dhexeeya geeri. 55 jeer inaad ku celcelisid adigoo dhaga haysta, halkaa dhaga haysta. Afdalu aayatin wa acdamu aayatin, si gaaraana Ilaahay usoo dejiyey, malag gaaraana Ilaahay usoo dhiibay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalkan. Rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaam ciddidaa wax leeg oo khayr iyo faa'iide aan ka helayna ma jiro ilaa waana tusa oo noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Hooya ma dhalin Nebi Maxamed cid la mid ah calayhi salaatu wasalaam. Salligiisa qofka qabsada, ammaantiisa qofka ku mashquula, maxabadiisa qofka siyaadsada, raxmad iyo farxad adduun iyo aakhira baasaa ugu shumaya biidni illaah. Waxyaalaha Nebi Maxamed uu inoo tilmaamay waxaa ka mid ah inaynu qabsanno Qur-aanka Kariimka si guud ahaana oo aana ka haajirin. Sida culammada qaar ay dhahaan, quluubteennu hadday wanaagsanaan lahaayeen oo nadiif ahaan lahaayeen, wallaahi baana Qur-aanka ka daaleen akhriskiisa, ka mashquuleen akhriskiisa, enerjigeennu ku xirnaan lahaa hadday quluubteennu nadiif tahay. Ismaada dhihi lahayn isbuuca igu dambeysay, bila igu dambeysay, Ramadaanka hore igu dambeysay, maada dhihi lahayn. Maalin maalin baad u akhri lahay haddii qalbigeenu nadiif yahay. Subxaanaka yaa Rabbi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara haddana wuxuu noogu sheegay aayadaha Qur-aanka Kariimka qaar ka mid ah. Aayaddanna weeye aayadaha uu sida weyn oo ka mid ah noogu xoojiyay, uu yidhi ku dadaala, ku dadaala aayaddan. Waa Aayatul Kursi. Asraarteedu ma dhammaato. Suurad aayaddan asraarteedu ma dhammaato, lagama gungaaro, lagama dhargo, ma go'do. Maalinba wax cusub baad ka kororsanaysaa aayaddan. Ciddii ku mashquusha oo ku tafakurta oo fiirfiirisa ayaana fahmaysa asraartan ku jirta aayaddatan Aayatul Kursi. Haddaad fahamtid oo aad ku dhaqantid, wallaahi dadka kan ugu farxadda badan baad noqonaysaa adduuniya aakhiro. Mashaakishaada dhammaanna way xallismayaan, mushkiladahaada dhammaan waa xallismayaan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Qof allaala qofkii murug ku habsatay iyo stressna oo akhrista ma dhammaynayo ilaa stresskaas iyo murugadaas waa tirmayaana waa baaba'aya. Laakiin walaalayaal, yaqiinta aan aayaadka Ilaahay ku qabnaa yar, waa iska wax yara iska noqotay. Ilaahay towfiiqdaana waafajiyo. Aayadda u fiirso asraarteeda. Habeenkii markaa seexanaysid joodariga akhrisaa lagu yiri. Guriga qof kama baxo oo ma akhristo aayaddan ilaa Ilaahay wuxuu soo celiyay qofkaas isagoo nabad qaba, dantiisana kusoo guulaystay. Aafa ma haleesho intuu guriga ka maqan yahay, suuqa ku maqan yahay ama meelaha kale. Marka salaadaha laga baxo, salaadaha waajibka gadaashooda akhri baa lagu yiri. Adi iyo janno waxaa idiin dhexeeya geeri bas. Haddaad dhimatid jannaad gelaysa baa lagu yiri. Adkaartii subaxday ku jirtaa oo kuwii galabtii ku jirtaa. Waxaan la yaabanahay aayadda tan dadka garanaya oo og oo haddana murugo iyo ciriiri iyo cadow dhibaatadii ka sheeganaya la yaabana, isku kay qaban laada. Asraarta aayaddan dabagala walaalayaal. Afdalu aayatin wa acdamu aayatin, aayadtan ugu fadliga badan oo ugu weyne kitaabka Ilaahay ku jirta wey. Si gaarana Ilaahay usoo dejiyey, malag gaarana Ilaahay usoo dhiibay, si gaaroo haddana khaasana Nebi Maxamed loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan baa afkiisa wuxuu ka qiray in ay aayaddaani dhibsadaan oo cadow ay ku tahay. Shaydaan laftarkiisii ayaa qiray markii Abu Hurayra oo zakaatulfitri ilaalinaya, isagoo qof bili-aadan iska soo dhigay, shaydaan uu sheekadii wax ka xaday. Kadibna Abu Hurayra uu arkuu qabtay, markaasuu u dan sheegto, wuxuu yidhi: "Niyo iska kaysiidaa, carruur baahan baan ka imid, tuuganimadan taasaa igu khasabtay, carruur ooyeysoo gaajaysan baa guriga i joogtay, iska kaysiidaa intaan iska qaatee." Waa u naxariistay Abu Hurayra, wuu fasaxay. Habeenkii labaad sidoo kale wuu qabtay, sidoo kale uga calaacalay, wuu fasaxay. Habeenkii kale ama habeenkii afraad buu ku adkeeyey Abu Hurayra. Mayuu yiri, intaasoo jeer baad saa isiga fakatay, maanta igama fakanaysid. Intaa uu Abu Hurayra arrintaa la kulmaya, Nebi Maxamed buu sheegayaa. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, wuuna soo noqon doonaa la soco. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan kuu sheegayaa sir, sirtaas ogow, sirta haddaan kuu sheegan iska kaysiidaa, mar dambena arki maysid, kuguna soo noqon maya."
Waa cilmi. Saxaabaduna cilmiga cid u faa'iidaysa aad bay u jecel yihiin. Abu Hurayra dhegtu intuu raaciyo wuxuu yidhi, maxaa haysaa? Qof bini aadam iska soo dhigayaan, waana shaydaan. Markaasuu yidhi, Aayatul Kursi qof akhrista ma jiro oo shaydaan usoo dhawaado. Aayadda haddaad akhrisatid shayaadiin kuma soo dhawaanayso. Abu Hurayra de waan horeyna uu yaqaanay, haddana cilmigaasuu sii xasuuso ogaad, uu iska sii daayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxii markuu tago wuxuu yidhi, kii xala maxaa kala kulantay? Sidaasuu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, waa beenlow horta asagu, laakiin run buu hadda tan kaaga sheegay, waana shaydaan qofkaas. Shaydaanoo qof iska soo dhigay waaye, la soco. Shaydaanna waa beenaanle, 99% waa beenaanle, laakiin hadda midaan buu nabigu yiri run buu kagaa sheegay. Aayatul Kursi shaydaan cid akhrisa uma soo dhawaa. Marka halkaa maxaa ka fahantay? Shaydaankii laftirkiisaa ka maqraati kacay aayaddan inuu aada u dhibsado, qofka akhrisadana uusan usoo dhawaan karin. Shayaadiinta kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar iyo isku dar kuma soo dhawaanayaan. Aayatul Kursi akhri walaalle. Baraka la-aan haddaad ka cabanaysid akhri walaalle, barakadu waa imaanaysaa. Nin baa Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha laga wariyey radia allahu canha. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, Nebi Maxamedow, gurigii iyo noloshii dhan baraka la-aan baa igu dhacday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkaas, xaggee Aayatul Kursi ka joogtaa? Aayatul Kursi ma taqaani miya? Cunto laguma akhriyo, iidaan iyo suugo laguma akhriyo, shay kale laguma akhriyo, guriga laguma akhriyo, ilaa barakaa fariisa dhex fariisata halkaas, barako iyo deganaan iyo hab. Noloshuna waa ku kortaa qofka, arsaaqdiisu waa ku kortaa, barakadu waa ugu sii yaadaa. Ee orod Aayatul Kursi qabso. Barakadu waa mid ka mid a ciidamada Ilaahay ee qarsoon oo nolosha faafiya, qofka nolosha u faafiya, hadday maal noqotay, hadday caafimaad noqotay, hadday waqti noqotay, hadday ubad noqotay iyo hadday wax kale noqoto. Mar hadday barakada meesha ka guurtaana waxaa manfaco ma yeelanayo. Aayatul Kursi marka waxay ka mid tahay waxyaalaha barakada lagu helo. Cuntadaad cunaysa ku akhri walaal, ku akhriso cuntadaad cunaysa, xataa haddaa ka shakada ku akhriso. Ugu dambayntii sirtaana kuu sheegaya waxa weeye, oo habeenkii aad akhrisanaysid 55 jeer, 55, 55 jeer Aayatul Kursi inaad ku celcelisid adigoo dhaga haysta, halkaa dhaga haysta. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishay'in min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati waalarda, walaa ya'uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Saa ugu soo celceliyo. Dhimbilaha jirkaada dhibaya ayagoo ka dulduulaya adaa arkaya, nolosha dhibka kugu haysta ayagoo faydmaysa adaa arkaya walaal. 55 jeer dheh. Asraarta ay ka mid tahay iyo adeegsigeeda. Guriga haddaad cabsi ka dareentid, sharqan aadan fahmayn waxay tahay, akhri Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Ha cabsan, waa difaacaada, waa hubkaada. Shaydaan baa kaa fogaanaya, min alinsi waljinni ha ahaado. Barakada iyo noloshun waa ku imaanaysaa insha Allah. Inta ugu dambaysa muuqaal baan ka samayn doonaa insha Allah. Walaa yauuduhu xifduhumaa, intaas ugu dambaysa, walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Jabkaa yar ee ugu dambeeya muuqaal cashar ayada intaa ka hadlaya ku saabsan oo sharaxin asraar gaar ugu jirta ayaanu soo wadnaa insha Allahu tacaala. Sidaa darteed subscribe dheh halkan, subscribe dheh channelka YouTube-ka, subscribe dheh. Dadka shurakada halkan ula ah, asxaabteena, ardaydeena ka mid noqon. Maxaa ku dhibaya? Faa'iido unbaad ka helaysaa. Pageka hadday noqoto Badbaada Channel CF na follow iyo like. Waxaad halkaa ka sugaysaa insha Allahu tacaala durur, yacni waxyaala kayd oo diintaada ku saabsan, noloshaada adduunyo iyo noloshaada aakhiro badbaadinaya. Sii like gare, sii share gare, walaalaha muslimiinta la wadaag casharkan. Wabas, aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.